Anigu maanta laga bilaabo kama tirsanay xisbiga Kulmiye, waana ka baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu imi inaan kula hadlo, maxaan ku dhahday, warbaahinta. Aad baan idinku mahadnaqaya in idigu soo dhaweysan xafiiskiinii. Aniga magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Xuseen Ujeeshiin ayaa la yaqaanaa. Ujeedada halkan aanu imina waxa weeyaan inaan maanta iska casilo, maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2025, inaan iska casilo xubinnimadii xisbiga Kulmiye oo aan kasoo tirsanaa muddo dheer iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyeba. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii markii la aas-aasay ururadii siyaasadda ee ugu horreysay Somaliland ka mid noqday ururka siyaasadeedkii Kulmiye, kadibna kasoo tirsanaa muddada dheer, howlo badan oo xisbigu leeyahayna kasoo shaqeynay. Aada iyo aad waxaan uga xumahay in xisbigii Kulmiye ee aanu filaynay in uu ka mid noqdo axsaabta waaweyn ee qaranka, muddo dheerna kasoo mid ahaa, laba xukun, laba teeram oo madaxweynena, maxaan ku dhahay, kasoo qabtay dalka, in maanta uu ku dambeeyo muran iyo isjiijiidasho. Waxaa kaloo aanu aada uga sii xumahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan lasoo garab taagnaa, marxalado culusna xisbi ahaan laga soo saaray, oo gaar ahaan welibaan waan ka mid ahaa dadkii muranka badan ee markuu jiray isgarab taagay ee xubnihii golaha dhexe ka mid ahaa, in maanta odayaashii xisbiga joogay uu tashuush badan kusoo furay. Aad baan uga xumahay. Anigu maanta laga bilaabo kama tirsanay xisbiga Kulmiye, waana ka baxay. Runtii waxaan jeclaa oon aada u jeclahay xisbigaasi in, maxaan ku rahayey, hawshiisa ay lagu dhameeyo wada hadal iyo isfahm. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaya halkan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan ku baraarujiyo dadkii deegaanka degmada Salaxley, dadka reer Salaxley. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddiyada horumarinta ee deegaanka ayaan aad uga mahadnaqayaa. Dadka reer Salaxley waxay ahayn dadka keliya ee gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan weliba isku tashiga kaga soo shaqeynaya muddo dheer degmadooda. Maantana waxay heleen xukuumad dadaal badan u sameynaysa una soo jeeda. Waxaan rajeynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, ururadii horumarintu iyo dadkii horumarinta ka shaqeyn jiray dhammaantood inay sii labanlaabaan shaqadoodii, maadaama ay heleen xukuumad isbarbartaagaysa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.